Haddii aad dikrigan isticmaashid oo cuskatid, dhiikarka, dabeecad xumada, casabiyadda iyo falcelintaada degdega dhammaan way suulayaan. Qof deggan oo caafimaad qabaa tahay. Kaniini dambe oo dhiikar ah ama madax dejiye ah ama xanuun dejiye ah ama kaarka kaa dejinaya meel baad iska dhigaysaa, insha Allahu tacala. Dikrigan haddaa si dhaba u aamintid, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka sugan yahay. Xididka karaya, jirka karaya ee dabku saaran yahay xanuunka ayaa loo akhrisanaya si gaara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalkani cusub. Kani waa dikri aada iyo aada u qiimo badan. Allaan ku dhaartay, mar allaala markaa ishaydu ay qabatoon dul istaagay dikrigan, waxaan u farxay si aanan u farxin maalmahayga kale, waayo waxaan ogahay naftayda iyo tiinaba inay dikrigaani u baahan yihiin xaaladaha kala duwan. Haddaan caafimaad qabnaya, haddii xanuun nala soo darsaba, haddii murugo iyo farxadaan haysano, labada dhinacba mar walba dikrigan inaan u baahannahay ayaan ogahay, oo aan weliba samanka kan ee cudurrada iyo mushkiladaha iyo strayska iyo cabsidu badatay aada ugu sii baahannahay. Haddana waa dikri yaroo fudud oo gaaban oo qof allaala qof naga mida dhammaan dadkeenna ay kari karaan, xifdin karaan, akhrisan karaan. Isku daaweeye. Aan kugu baraarujiye, mar walba daawada, talada dhakhtarka, isbaaridda waa muhiim, waa asbaabta qeyb ka mid ah, laakiin kuwan waa sii muhiimsan yihiin. Dhammaan haddaan isku darsanno oo labada dhinac adeegsanno, wax fiican baynu samayno. Walaalayaal, dikrigan si gaara waxaan leeyahay wuxuu ugu sii fiican yahay dadka dhiikarka qaba, casabiyadoodu saa-id tahay, xanaaqoodu sanka hore yahay, wax yar aanu dulqaadan karin, jirkoodu yacni mar allaal markay wax dareemaanba uu ficil iyo reaction aysan kontarooli karan bixinayo buu fiican yahay. Dhiikarka waad garanaysaa, waa xanuun lala noolaaday inta badan, sida dhakhaatiirtu ay dhaheen. Kaalmaad iyo daawo yaroo marka kuu kaca ku dejisa lagu siinayo, lagu leeyahay cuntada iska ilaalitan, isticmaal. Biidni illaahi, biidni illaahi, biidni illaahi, saddex jeer aan ku celinayahay. Haddii aad dikrigan isticmaashid oo cuskatid, dhiikarka, dabeecad xumada, casabiyadda iyo falcelintaada degdega dhammaan way suulayaan. Qof degan oo habiya oo caafimaad qabaa tahay. Kaniini dambe oo dhiikar ah ama madax dejiye ah ama xanuun dejiye ah ama kaarka kaa dejinaya meel baad iska dhigaysaa, insha Allahu tacala. Dikrigan haddaa si dhaba u aamintid, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka sugan yahay. Cabdullaahi Ibni Cabaas iyo saxaabo kale waxay dhaheen, Nebi Maxamed wuxuuna bari jiray dikrigan, caadu noo bari jiray, yacni sida Qur-aanka u baro nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo danahooda kale uuna bari jiray xilliga qandhada iyo xanuunada iyo xumadu ayna hayso si aan u akhrisano. Meeshii ku dikaamaysa ku xanuunsan intaa gacanta saartid akhriso, yaqiin iyo niyad dhab ahna ku akhriso. Dikrigu muxuu leeyahay? Waana sugan yahay. Bismi illaahi alkabiir. Si fiican u dhegeysta. Bismi illaahi alkabiir, bismi illaahi alkabiir. Yacni si aad u fahamtid baan saddex jeer kugu celceliyey. Bismi illaahi alkabiir, acuudu billaahi alcadiim, acuudu billaahi alcadiim, acuudu billaahi alcadiim min shari kulli cirqin nacaar. Kugu celiyo: min shari kulli cirqin nacaar wa min shari xari naar. Intaas wey. Bismi illaahi alkabiir, Ilaahay magaciisa weyn aan cuskanaya oo magangelaya. Acuudu billaahi alcadiim, Allaha weyn ee sharafta iyo karaamada leh ayaan ka magangelayaa xanuun iyo shaytaan iyo balaayo iyo waswaas. Saasay ka dhiganta. Min shari kulli cirqin nacaar, Ilaahay waxaad ka magan gashay min shari kulli cirqin nacaar. Cirqigu waa maxay? Waa xididka waayo. Xididka qofka markii xanuun hayo, xididadu way soo fuurayaan, jirkiisii waa boodboodayaa. Meelihii awalba boodboodi jira, ama wadna ha ahaado ama meelahan xalumariidada ha ahaado iyo meelihii kale dhaqdhaqaaqaba, markii qofka qandho qabato dhammaantii wuu ruxmaya. Waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo noo tusaaleynaya dadka mu'miniinta iyo say iskugu xiran yihiin iyo say iskaga danqanayaan, hal faroo lagaa qabtay Nebigu wuxuu sheegay haddii fartaa inta lagaa qabto, jirka kale wuu soo jeedaya, ma seexanayo, ma degayo, waayo way isku xiran yihiin. Marka haddii qandha ku qabato, madax xanuun ku qabto, xididadoo dhan baa kacaya. Dhiigkarka hadduu imaado, jirka dhan baa kacaya. Min kulli cirqi nacaar, meeshan waxaaba laga daliilsan karaaba dhiigkarka. Yacni markii dhiigkarka qofku kaco, dhiiggiisa zaa'id waay, soo maaha? Kor buu joogaa, xididadiisa kor bay joogaan, asaga dhan yani xaaladiisu waa xaalad ka duwan xaaladaha kale. Sonkorta sidoo kale. Min shari kulli cirqin, ilaah waxaan kaa magan galay sharta xidid walba. Min shari kulli cirqin, cirqigu waa xididka, shar kasta oo xididka ku jirta macnaha. Min shari kulli cirqin nacaar, xidid walba shartiisa. Nacaar ee soo furay, nacaarku waxa weeye karka qofka xanuunka intuu ka tabatay karay, xididka uu zaa'id yahay, dhiigga uu zaa'id yahay. Nacaarku marka waa wax karay waay oo soo furay. Dheriga markuu dabka saaran yahay oo soo budbudo, waa aragteen digsiga biyihii iyo wixii gudaha ku jiray kor bay soo aadayaanoo wuu soo budayaa. Dheriga karka maxaa ka keenay baa li sidii oo kale waay, xididka karaya waay, xididka karaya, jirka karaya ee dabku saaran yahay xanuunka ayaa loo akhrisanaya si gaara. Min shari kulli cirqin nacaar wa min shari xari naar, iyo sharta dabka, shari xari naar, kulaylka dabka. Lianna qandhadu waa dab, xanuunku waa dab, stressku waa dab, sonkortu waa dab, dhiikarku waa dab, kansarku waa dab, cabsidu waa dab, wadna xanuunku waa dab, kelya xanuunku waa dab, xanuun oo dhan waa dab soconaya waay, macnawiyan xisanba si doono ha ahaado. Wa min shari xari naar. Lidaalika idinkula talinayaa muslimiinta kalena inaad gaarsiisaan ay tahay oo ammaano luquntiina saaran ay tahay si ay uga faa'iidaystaan kaalmaantigan, daawooyinkan, adinkoon yani yasayn talada dhakhtarka yasayn. Laakiin tanna waa muhiim, waa muhiim, fastaa ku ahaato, ku celceliye, ku celceliye. Ilaahay xanuunadaas waa haddaa u tala saarta, u niyeysataan, dhabna u aamintaan, Ilaahay xanuunadaas waa idinkaga saaraya. Xanuunka markuu idin qabto, xasuusta aayaadka Ilaahay iyo wardiga Nebi Maxamed ka sugan sala Allahu calayhi wasalam. Markaan arkay xadiiskaas ama kelmadahaasi wardigu ka kooban yahay, culummadu say u sharaxayaan, ayaa waxay igu soo dhacday xanuunada dhiigkarka iyo qandhada iyo sonkorta iyo waxaan inay meesha ku jiraan. Nebiga wuxuu bari jiray marka qandhada markay qofka qabato, ama qofka soo booqanaya qofka xanuunsan, ama qofkii xanuunsanaa laftirkiisii, inuu yidhaahdo qofku sidaas, qofkii soo booqday qofka xanuunsan ama qofka xanuunsanaa: bismi illaahi alkabiir, acuudu billaahi alcadiim min shari kulli cirqin nacaar wa min shari xari naar. Tiradu waa baab furan weeye. Nacaar, nacara alcirqu yancaru, macnaha dhiigga markuu soo zaa'id noqdo qofkii, dheecaankiisii iyo dhiiggiisii baa karaya mar allaala markii qandha ay qabato, midda ugu yarba qandhada ha ahaatee. Ujeedkana waxa weeye ida irtafaca wacala, markii kor uu kaco dhiig, xanuunku, xumaddu, qandhadu, taahu, kulaylku kor u kaco, qofku buu akhrisanaya. Waa wardiyada ugu qiimaha badan ee rasuulka Allah aan ka dhaxalay, allahuma salli calayh. Bismi illaahi alkabiir, acuudu billaahi alcadiim min shari kulli cirqin nacaar wa min shari xarin naar. Aan ku wada celcelino. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad commenta kusoo qortaan si qof walba ishiisa u qabato oo xafidaan. Bismi illaahi alkabiir, acuudu billaahi alcadiim. Riwaayadaha qaar haddaa aragto, waxaa laga yaabaa inay kastoo mariyaan oo bismi illaahi alcadiim, acuudu billaahi alkabiir, laakiin sida tooska saxda waxa waaye sidaan hore: bismi illaahi alkabiir, acuudu billaahi alcadiim min shari kulli cirqin nacaar wa min shari xari naar. Min shari kulli cirqin nacaar, cirqigu waa xididkii, waa jirkii, waa meeshii bugtay waaye. Nacaarkuna waxa weeye meeshii bugtay, qandhadu markay soo fuuriso oo qandhadu ka tambadato, kulaylkii ka imaanayay, dhiiggii sare noqonayay, xididkii fuuray weeye nacaarku. Nacaar baa leedahay, caynku waa shidan yahay. Nacaar, min shari kulli cirqin nacaar, cirqi nacaar, saasaad ugu celcelinaysaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Allaha shaafiyo inta xanuunsan, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo, muraadyadiina Allah idiin sahlo. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.